Iminka waxaan ognahay inay dowladdu dadkii deegaanka deganaa ay kala jeclaysanayso, badhna ay difaacayso, badhna ay durkinayso. Taas waa wax laga qurux badan yahay oo iyada doorkeygii weyn dowladdu iyadaa doorkeygii ka gaabsatay oo doorkeygii gaadhan weyday. Dowladdu markaan saas u eegno waxay noqotay bishii caseed malaa dee bisha cas baa markay labada dhanba mawd bay u kala qaadaa. Taas waa laga qurux badan yahay inay dowladdu labada dhanba kala difaacday ahayd, iyadu kala celisay, doorkeyga qaato. Iminka deegaanka Looyacado, Saylac, dadka dowladdu iyadaa difaacayso, halka Calixaydh aqladii wixii oo dhan la gubay ay dowladduna joogtay daawanaysay. Taas dee markaa dowladdu badhna ma waxay walaalay la tahay, badhna ma adeerba u tahay.
U dhaxaysa beelaha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon ayaa cirkaas ku sii shareertay. Samaroon qof kasta oo qoriga qaadi kara waa uu soo baxay, bannaanka ayay u soo wada baxeen. Dowladda Somalilandna fariin bay u direen. Waan dul istaagaynaa fariinta ay u direen ee ah laba daran mid un dooro Somalilanay. Sidoo kale Ciise wuxuu iskaga kala yimid Jabuuti ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ayuu iskaga kala yimid. Dagaalkiina waa loo geli layahay, jilbaha ayaa laysu dhigtay, hub culus oo maaragtay xataa BKM ku jiro ayaa la isticmaalaya. Hawshu faraha ayay kasii baxaysaa, labada dhinacba waa la hubaynayaa. Ciisena waxaa hubaynaysa Jabuuti, Samaroonna waxaa hubaynaya Somaliland baa hubaynaysa. Wax weyn baa meesha ku jira. Meydadkiiyo dhaawacyadu iska caadi bay hadda noqdeen. Awal hore wiil markuu dhinto alla tallaaya inay hebel baa dhinta bay dhihi jireen, laakiin maanta meeqaa dhimata bay maraysaa? Meeqaa Ciise ka dhimatay? Meeqaa Samaroon ka dhimatay? Ina hebel baa gaadhi lagala degay, ina hebel bay xabadi ku dhacday, way ka gudubtay. Hawshu meel adag ayay maraysaa, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay hawada ka celisay diyaarad, diyaaraddaasoo lele Imaaraadka Carabta ka timid, Hargeysay rabtay inay ka degto. Somaliland waxay rabtaa hawo ay dal ay sayaan inay isticmaasho, laakiin hawshu way ku adag tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu wajahayaa cadaadis iyo cunaqabatayn aan innaba caadihayn, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno Samaroon iyo Ciise dagaal aad u culus oo dhimashada iyo dhaawacdu caado iska noqotay oo maaragtay hawshu intii aan naqaanay ay ka gudubtay ayay hawshu maraysaa. Samaroon qof kasta oo qori qaadi karay ilaa gadhcastii way soo baxeen. Samaroon waxay dhaheen Ciise ilaa in laga saaro gobolka Salal qoriga ma dhigayno. Maamulka Somalilandna waxay ku wargeliyeen laba inay mid soo gasho: inay dadka Samaroonka difaacda Somaliland oo ciidanka Somaliland ay ka garab dagaalamaan Samaroon, dagaalkana lagu wada dhinto, iyo ama in Somalilantii Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq wada dhisteen inay baaba'ayso. Waxaa la yidhi haddii Somaliland ay nagu garab dhiman weydo ama reer Sheekh Isxaaq nagu garab dhiman waayaan, go'aan kalaan qaadanayna oo ka dhigan waxba ma wada lahni, hawshu weji kala yeelan. Sida nama sii aanay Samaroon wuxuu ku dhimanayo waa inuu wax cad noqdo. Sababta maxay tahay? Somaliland bay leeyihin ay qorigu noogu dhimaysa, gadaal nooga tahay, reer Sheekh Isxaaq aynu u dhimanayn. Annaguma Somaliland baan difaacaynaa mise dowlad gaar oo Samaroon baan difaacaynaa bay dhahen. Halkaasay Samaroon ka baxeen. Waraaq baa loo diray reer Sheekh Isxaaq oo la yidhi ama dagaalka soo gala ama ha ku xisaabtamina wax la dhaho Somaliland oo la wada leeyahay. Horta waxaad moodaa marba marka ka dambaysa bahashu meel bay ka leexaynaysaa, meel bay ka foodhinaysaa. Sidoo kale Ciisaa hadlay. Ciise way soo wada baxeen, ilaa xildhibaanadoodii Somaliland ka midkaabaa soo baxay. Ciise waxay ku dhawaaqeen in la yidhi Somaliland ma tihin. Dagaalyahanadii Ciise waxaa lagu shaambadeeyey inay Itoobiya ka yimaadeen oo in la iska qabto lala dagaalamo ay waajib tahay. Somaliland baa ku shaambadaysa inuu Ciise ka kala yimid Jabuuti iyo dowlad deegaanka, cadow soo duulan yahay, Dalka Somaliland ku soo duulay, qof kasta oo Ciise la dagaalamana uu muwaadin saxo taalla loo dhisi yahay, ayay Ciise ku dhawaaqeen inay Somaliland ku shaambadaysay Ciise. Ogow hadda Samaroon iyo Ciise way isdagaalayaan, dagaalkooda waa uu socdaa. Samaroonka ka imanaya Etoobiya, dowlad deegaanka ka imanaya, waxaa la leeyahay waa muwaadiniin sax oo Somalilander ah. Ciisaha ka imanaya dowlad deegaanka waxaa la leeyahay waa cadow soo duulay, waa cadow soo duulay. Hawshu way adag tahay. Ciise waa garnaqsaday. Ciisihii gudaha joogay ee Somaliland systemka ku jiray waxay dhaheen annaguna waan ka baxaynaa maamulka iyo systemka, dadkanagaan horboodaynaa. Haddii la dhaho Ciisena muwaadin ma ah, Samaroonna waa muwaadin, oo Samaroon waa dagaalami karaa, waxna waa dili karaa. Ciisena xabaddiisu waa tuu sharci darro ah, oo meeshii lagu soo arko ama meeshii qof Ciisaha lagu arko waa ina maaragtay sida cadowtinimada loola dagaalamo. Waxaase Ciise nama qabatay dhehen. Ciisuhu waa saddex qaybood: waa Ciisaha Jabuuti, Ciisaha galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Ciisaha Saylac iyo Somaliland. Ciisaha dhinaca Jabuuti iyo Ciisaha dowlad deegaanka Soomaalida waa isku hal mabda, waa isku hal mowqif. Waxay ka midaysan yihiin in la difaaco gobolka Salal, inay la dhiso Salal ama Gubad State of Soomaaliya in la dhiso. Wax walbaba ha qaadatee, kharashkay doona ku baxda, naftay doona ha u baxdee. Ciisaha dowlad deegaanka iyo Ciisaha Jabuuti taasay aaminsan yihiin. Dagaalyahanada yimidna waxay u socdaan waddadii Laascaanood inuu gobolkaasi maro, oyna noqonin oo ama ay ku dhintaan ama ay ku guulaystaan. Ciisena meesha mustaqbalka uu iskugu wada iman doono inay gobolkaasi uu noqon doono ama Gubad State of Somalia ay noqon doonto. Maxaa yeelay Sitina cadaadis baa saaranoo dee Etoobiya kulaalaysa, oo waa meel 50-50 ah, oo maalinkaas Etoobiya ku riixaysa oo dhulka o dhan qabsanaysa. Jabuutina Canfar baa kula degto oo kule Cumar Geelow xilka ka deg, kursiga Canfar baa teeramkan iska leh, Canfarna waa Etoobiyaan. Marka Ciise dhulka keliya oo dhulka Soomaaliyeed ku leeyahay waa Salal. Hadduu Salal lumiyo, Ciise dhul-aan buu noqon doonaa mustaqbalka, hadduuna Ilaahay wax ka khayr qabo kasii wanaagsan keenin. Cadaadis baa Ciise ku socda. Jabuuti hadda waad maqlayseen, warkeenna dambaad ku maqli doontaan inuu afgembi laba jeer isku day a ka badbaaday, warbaahinta Itoobiyana ku dhawaaqday in Cumar Geelle maaragtaayay la afgembinayo. Yaa afgembinaya? Waa Etoobiyaan, waa Canfar. Yaa afgembinaysa? Warbaahinta Etoobiya o dhan ba waxay qaadaa dhigaysaa in Cumar Geelle la afgembin doono, dad muwaadiniin oo saxa meesha qabsan doonaan. Waa qorshe la rabo in Jabuuti lagu qabsado, Etoobiya Jabuutina sidaasi ay hal dal ku wada noqdaan. Marka Ciise inuu maanta dagaalamo oo Salal difaacdo waa jiritaankiisa, waa mustaqbalkiisa, waa rajadiisa. Wax walba ha lagu shaambaday Ciise. Ciise ha la dhaho waa soo galooti, Ciise ha la dhaho Etoobiya ka yimid, ha la dhaho Jabuuti buu ka yimid. Si kastoy ahaataba Ciise waa inuu dagaalamo, gobolkaana xalaalaysto. Waa fariinta aan u dirayno Ciise. Meel kasta waa la iska soo riixay, Jabuuti waa la iskaga daba yimid, galbeedka City ma haysaan, Diri Dhaba haba sheegin, Salal baad dhulka haysataan. Salal hadday gacantiina ka baxdo oo Samaroon siduu raba noqoto, Ciise waxay noqon doonaan dad ummadaha kale ka tirsanaada. Ilaa dhul adduunka dad waa la hel, lakiin dhul lama helo. Cid maanta ku dhahaysa waddankaygan kaaga guuriya soo deg ma jirto. Adduunka dad waa la hel, laakiin dhul lama helo. Hawshu waa sidaas, xaaladduna way kasii daraysaa khiyaaray. Jabuutina diyaarad bay celisay ee Imaaraadku uu leeyahay oo la sheegay inay Somaliland qalab u waday. Somaliland cunaqabatayman bay wajahaysaa, burbur weyn bay wajahaysaa. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaare, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayuu ku egyahay. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.